Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey hanaanka siyaasadda furfuran ee dimuqraadiga ah ee dalka uu ku maamulayo iyo waxqabadka buuxa ee dhinaca kasta ah ee xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay ay dalka ku horumarinayso. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu:
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa shaqa wanaagga iyo, maxaanku idhaahdaa, sida Somaliland madaxweynuhu uu ugu siman yahay ayaan mar hore ku hambalyanaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkani mucaarid iyo muxaafid cid kasta iyaga dooratay, xaq bay kugu wada leeyihiin. Sidaad xaqoodii u muujinayso aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, madaxweyne. Taa intaasaan leeyahay.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa uu si qoto dheer uga warramay dadaalka ay xukuumaddu ku xakamaysay lacagta qalaad ee doolarka, waxaanu mudanahu ganacsatada dalka uu si buuxda uga dalbaday in qiimaha maciishada quutal daruuriga ah ay hoos u dhigaan qiimaha lagu gato.
Qodobkayga labaad waxa weeye, waddankeenna sixir barar baa ka dhacay, sixir barar aad u daran baa ka dhacay. Sixir bararkii doolarka ahaa dadaalka ay dowladdu dadaalayso ayuu hoos ugu socdaa. Waxa weeyaan imanka shantii doolar ee 50-ka kun ahayd ama dhowr iyo 50-ka gaadhay, maanta imankaan bedesho 43 bay maraysaa, 43 bay maraysaa. Halkii 4-ta doolar maraysay ayay maraysaa. Xukuumaddu hawshii loo igmaday ee danyarta sida ay u socoto ama ay u waddo, sixir bararkii hoos buu aad ugu dhacay. Markaa sidaa ay dowladdu sixir bararkii u waddo oo ay ugu dadaalayso, waxaa loo baahan yahay ganacsatadeennii, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynba. Waxaan maanta u soo jeedinayaa askarteenna iyo ciidankeenna, waa ogtihiin in yaroo laana bay qaataan. Dadka intiisa badanina baahi badan baa haysa. Qofkii 30-ka kun qaadanaya reerkii ama 20-ka kun biilka loo siinayey ama 30-ka u qaadanayay ama kii 10-kaba qaadanayay, si ay lacagtaas wax ugu tarto, waxaanu idinka codsaynaa sidii markii horeba aad doolarka u raaci jirteen ee markuu doolar kaco aa maciishadana u kicin jirteen, waa dadkiinniiyo u naxoo doolarkaas hoosu socda. Intaa uu socdo halkii hore un ha taagnaanine. Shalayto xalaytaan dukaan soo maray, waxaan ku yidhi, "Waar iga iibi xabad kursi ah." Wuxuu igu yidhi, "Waa imisaan?" Ku yidhi, "Waa $11 buu igu yidhi. Waxa weeyaan 11-kii doolar waa imisaan laan ku bixiyaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi 110. 110 waa waxa weeyaan weliba waa 10,100. Waxa weeyaan waa 10,000 halkii doolar. Marka waxaan idin leenahay, ganacsato, waar ummaddiinna u naxoo, awalba doolarka waa idinkii sare u raaci jiray, iminkana hoos u raaca baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.